Daraaddeed kol haddii waxaanan laga maarmayna, waa halka ninkii yidhi wax la raajiye rag kuma sameeye, runtaa baan kaga horreeyaaye. Waxa la raraajiye kuma fiicne, halka ay ugu fiican tahay ee laga maarmaanka ah. Kol haddaa wixii aanan laga maarmayn, waxaa habboon inaa la isku wada raaco oo halkaa lagu gudbiyo oo halkaa la isku raaco. Dadkeenna waxaan leeyahay, war qori caaradii waddankeenu kama maarmayo inaan lagu xoreeyo. Kowdhe, sidaas daraaddeed waa inaan awoodeenna oo dhan, tu siyaasadeed way dhammaatay, tu maxaa ahaydey wada hadal way dhammaatay, tu sokeeye way dhammaatay, tu walaalnimo way dhammaatay. Waxa kaliya noo hadhay waa qori caaradi. Marka itaalkeenna iyo awooddeenna waa inaan iskugu geynaa sidaanu heli lahayn qori aan ku dagaalano iyo si aan ku dagaalano. Waa inaan helnaa organizationkii nu horkici lahaa ee nu hogaamin lahaa, waa inaan helnaa dhaqaalihii, waa inaan helnaa tababarkii, waa inaan helnaa hubkii, waa inaan helnaa dhallinyaradii, waa inaan helnaa saldhigyadii, waa inaan helnaa wax kastaba waa inaan helnaa. Mujaahid, maxaad odhan lahayd arrinta?
Anu waxaan odhan lahaa, waxaa tidhi meesha waxba kuma hayna baa tidhi. Innaga iska daa, inagu dab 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 baan duusaynaa, jufadaa meesha waxba ku hayn. Bal isoo sheeg maanta qof jufada oo bayac mushari oo sida nimanka Soomaalida kale ama dadkan kale de Geeska Afrika ku nool, xitaa jufadaa meesha waxba ku hayn, oo dhul iyo dad intaba meesha waxba ku hayn. War waan wada la degay meesha, xitaa iyaga laftigooda meesha waxba aliyaali waxay ku hayaan ma jiro. Waan wada degnay 50 sannadoodna Ilaahay dowladnimo ayuuna siiyey. Laakiin istaraatiijiga maanta nimanka Canfareed ay soo wadaan, dowladda Itoobiya ay ku hoos galeen. Dagaalkaad sheegaysana Eritrea waa laysku xamaan urursanayaa, waa laysku xamaan urursanaya. Waa waxa soo socda imika, qabiile iyo ummadan baa la riixayaa. Ramadaanka Allah hadduu idhaa markuu socdo, Isaaq iyo Daarood way isku baabaayaan. Halkan Daaroodna wuu iska soo xaydxaydinayaa, wuu soo hub urursanayaa. Isaaqna Vietnam buu ka keensada hub. Labadaana waa kii taan roonaadaa dhulkaa qaadanaya, mafa lagu kala baxayaa. Eritrea waa kan halkan, Etoobiya, Eritrea waa canfariyadu blombegeega wax kala ma ahin. Waa Jabuuti haddee weydo, maxaan ku idhahdaa, dhulkayga noorka inay goosato. Adeeroo meesha inagaa beerdoonya dadkii Ciise la oranayo, run baa inii sheegayaa. Laakiin ila jamais trop tard, waqti nagama dhicin, hadda ma la kacayaa. War jufadan aad arkaysid waxba meesha kuma, iyaga laftigooda waxba meesha kuma hayaan. War waa laba askari oo Isgeele Ismaaciil Cumar Geele ilaalisay meesha ku hayaan, waxba meesha kuma hayaan. Dhulkooda intii laakaan waxay uga yimaadeen wax kale ma hayne, madaxtooyada harse ilaaliyaan. Meeshana waa la iskugu yimiday 50 sano kadib. Dee awood meel joogta Ilaahay baa le ku fahantay. Faransiis bay noqotayna Jabuuti horta mar uu ka tegaba uu ka tegi doonaa, waana laga eri doonaa, uuna ka tegi doonaa Faransiis. Allah hadduu idhaahdo, waxa saa noo galay ee kontonkaa sano saa noo baabiyey waa waxaa xuna ee uska gaay wasakhda ee Faransiis la yidhaahdo weeyaan. Afkiisana in dib damba loogu hadlo waa xaaraan weeyaan. In Ingiriis iyo Ruush iyo Shiina la barto weeyaan, Faransiis lagu hadlaa waa xaaraan, wallahi bilahi talahi waa xaaraan. 50 sano ninka halkaana dhigay weeyaan. Laakiin la jamais trop tard. Laba halgan baa inoo hadhay, laba halgan oo aad iyo aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Kow, halganka inaan la galno, maxaan ku idhaahdaa, Faransiis, dadka diasporaga jooga la yidhaahdo, war waxaan Faransiis oo naga tag, naga tag, Ilaahay haddaad taqaant maxaa nagu kaa salliday, naga tag oo naga tag, qarnigana dul fadhidaaye, waddankaygana waa dimis iyo xaar weeyaan. Midda kale wax weeyaan, waa in aaliye la doordoonto, ifush aaliye, waa in aaliye saad imika sheegaysid la doordoorto. Xitaa Itoobiya ma naga xaaraan ba? Waa kuwa Daaroodka iyo Isaaq iyo Hawiyuhu way u kala badiyaan Itoobiya. Maxaa helay Ciise Itoobiya xitaa ma fahamtay inaad aaliye aad u doonatiin? War muhiimaddu waxa weeyaan, war saad Faransiis iyo jufadan uu meesha 50-ka sano nagu hayo si laysku dhaafin lahaa weeyaan, oo nolol xoro xalaala loogu noolaan lahaa. Maanta waniga arkaya Isaaq iyo Daarood, wallaahi bilaahi tallaahi, Ramadaan kadib waxaa dhici doona waad arki doontaa. Barnaamijka salaasada inii soo wada, aniga bara inii soo wadnaa, dagaal aad iyo aad u weyn baa soo socda. Rubaan wallahi inii sheegaya.
Mujaahid, mujaahid, haddaan kaa dhex galo iyo aan kugu daro, laba meelood ba halis baa kasoo food leh. Nimankii Al-Shabaab magaaladii Muqdisho waa u dhow yihiin. Eeg, dhegeyso, waxa isku sheega been maaha. Nimankii waa laga adkaaday, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, dowladdiisii waa laga adkaaday.
Warkaasi waa kaasi
waxay noqotay nimankii Hawiye oo dhan sida u dhan yihiin oo dhan waa wada Al-Shabaab.
Gebigo dee.
Wallahi been maaha.
Dantaa batay.
Al-Shabaab maanta, wallahi baan ku idhi, nimankii macaaridka ahaa ee qabiiladii ninka lahaa Xasan, saddexdii nin, kii Habargidir, kii maxay Muruursade iyo kii kale Abgaal, odaygii Sheekh Shariif oo markiisii horeba Al-Shabaab ahaan jiray. Waxani waa iska ninkan la yidhahdo Cabdiraxmaan Shakuur, reerkooga dhan waa wada Al-Shabaab, waa cayb.
Gebigooga dhan waa wada Shabaab.
Horta bare Mid waa inaad dadka Soomaalidu ogaataa.
Muruursade. Muruursaduna Al-Shabaab waa Magaalada Ceelbuur waxaa dega Muruursade ayaa haysta, Al-Shabaab baa haysata.
Al-Shabaabtu waa maxay horta?
Haddaba waxaa dhacay ayar ii kaadi, maanta waxaa dhacay kuusaan. Maanta waxaa dhacay, walaal, Soomaalida oo dhan waan u sheegay, wallahi been maaha oo billahi been maaha oo tallahi been maaha. Nimankii Al-Shabaab waa la kari laayahay. Magaaladii Muqdisho halis bay ku hayaan, waxay u jiraan meel u jirta maxay 10 kilomitr. Heeg, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waxaa ka soo xigay xagga waqooyi, ka soo xigay gobolka la yidhahdo Shabeellada Dhexe ee qabiilkan Abgaalku ay degaan. Nimankii way qabsadeen gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe waa wada qabsadeen. Nimankii waxay fooda ku hayaan magaaladii Muqdisho oo in yar uga hadhay inay galaan magaaladii Muqdisho. Airportkii Aadan Cadde waa la xidhay, diyaaradihii tegaya oo dhan waa la mamnuucay. Ma fahanteen? Midda kale, nimankii Daarood maanta waxaa hadlay Cabdiraxmaan Ciro u hadlay maanta, odaygii Ciro u hadlay, ninkii odaygii Ciro.
Si fiican. Waan maqlay.
Waxa haysata waa laba daran mid dooro iyo rakaadi mujaahido, waa laba daran mid dooro. Waxa haysata Ciro waa dagaal la geliyo oo uu Daarood la dagaalamo iyo isaga oo Isaaq la dagaalamo. Waa labada weyn, waa laba daran mid dooro. Labaduna midna guul kama helayo, xaaraan nebigii xarimay bay ka tahay. Nimankan Isaaq waxay doonayaan inuu fashilmo oo xukunka ay la wareegaan. Waa Habar Jecel iyo Habaraba, marna ma rabaan inuu Cabdiraxmaan Ciro u guulaysto. Iyaga qabyaalada kala weyn iyo qolonimada kala weyn inuu Cabdiraxmaan Ciro guulaysto. Kow, marka waxay u dhigayaan turturooyin bay u dhigayaan, obstaclay u dhigayaan, lugahay ka laadayaan. Waxa wixii Itaaliya awoodooda waxay isku dayayaan inay fashiliyaan. Kow, hadduu la heshiin lahaa nimankan Daarood, waxa hortaagan waa ragga wey, ma dhici karayso. Itaaliya awooduu raggan Daarood kaga adkaadana ma hayo, iyo dhaqaale ma hayo. Raggan Daarood hadday doonayaan maanta magaalada Burco way qabsan karayaan. Been maa waxaan inii sheegay hadda, been maa waxaan inii sheegay. Raggan Daarood hadday doonayaan maanta magaalada Burco way qabsan karaan, magaalada Ceergaabana way qabsan karaan, magaalada Caynabana way qabsan karaan, Oogna way qabsan karaan, eegaa oo dhan, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka maxay ahayd Cayn, waxoo dhan way qabsan karayaan hadday rabaan. Walaa Sanaag beri walaa waa iga dheer. Hubka ay raggan haystaan ee weliba dowladda Puntland ay haysato, Puntland waa rag Daarooda wey, waa rag Hartiya wey. Hubka ay haystaan cid haysata male Geeska Afrika oo dhanba. Runta haddaad doonaysid, hubka ragga ay haystaan reer Soomaaliyeed oo haystaa male. Hawiye oo dhan haddaad isku geysid ayay raggan ugu talagaleen inay iska difaacaan, iska daacid kale. Ayaa Isaaq oo dhan haddaad isku geysid ayay raggan ugu talagaleen inay iska difaacaan oo way ku talagaleen. Lacagna way haystaan, hubna way haystaan, taageerona way haystaan oo Imaaraadkii bay haystaan, lacagna way haystaan, ragna way haystaan. Soo ma garanaysid? Markaa niman Habar Jeclo dagaalkuma guulaysanayaan. Haddii loo kaco Habar Jeclo waa lasoo gabagabaynayaa. Imakadaa imakadaa waa lasoo gabagabayn karaa. Imakadaa imakadaa, hay, imakadaa imakada bay raggan Daaro soo gabagabayn karaa hadday rabaan. Hadda anu beel kuma sheegay, waxbaan ogahay, laakiin ma rabaan Cabdiraxmaan Ciro inuu nabad galo, inuu nabad raggaa la saxeexdo ma rabaan. Xaaraantii nebigu xarimay ma doonayaan, ma dhici karto. Qabyaaladu nacam, nimankan Isaaq halka ay ka gaadhay meel hadda ay adduunyada qabiilada kale Soomaalida ay ka gaadhay ma jiro. Been maa waxaan idiin sheegay. Qabiiladan Isaaq qabiile qabiil ma arki karo. Waa igama caanamaashid iyo igama caana bay ku jiraan, igama caanamaashid iyo igama caanamaashid. Waa dhaqankoogaa iska caynkaasa oo waxay weligoodba waxan way ahaayeen, waa siday ahaayeen weligoodba. Sida Soomaalida kale way ka duwan yihiin, iskuma dul qaataan raggan, waxbana kuma heshiiyaan. Mujaahidow, shalay toole waxaa la dilay laba nin oo saraakiila oo Habara walaba la dilay.
Sax.
Mid Caraba baa la dilay, labada kalena waxay ahaayeen Garxajis.
Sax.
Intaba yaa dilay? Iyaga dhexdoodaa dilay. Labada Habar Awala waxaa toogtay waxa weeye waa rag Habar Jecla oo ayaa toogtay oo dilay. Hadda dhegeystaya, rag Habar Awala ayaa rag Habar Jeclaa baa toogtay oo dilay.
Si dabku si dabku usii huro.
Hadda break, raggaa saraakiishee la laayay Daarood muu laynin, waa Isaaq waxa laayay.
Waa si dabku usii huro weyaan.
Qabyaalad ku dilay dhexdooda. Bal ka waran. Kuwa guulaysanaya meel gaadhi oo rag iska celin kara waa maya.
Waa si dabku usii huro.
Ku soco.
Waxa weeye horta Al-Shabaab baad hadal qaaday, waan usoo laamaynaa Dhulbahadaarood iyo Saaqi. Al-Shabaab marow waa consequence wayaan. U fiirso Al-Shabaab. Al-Shabaab waa very power. Maxay power ku tahay? Waxaa ku jira qabiiladii la dulmo oo dhan, hadday heelee tahay, hadday tahay jareer, dee qabiilada kale dee koonfurta Soomaaliya ku nool oo dhan, Shabeelooyinka dhexe, webaa shabeelooyinka sare, wax saasa. Marka waxa weeyaan waa layskaga aarsanayaa, xitaa argagixisnimadii yaa layskaga aarsanayaa. Waa qabiiladii la dulmay ee lagu dulmay 4.5-ka amba washaar kale dowlay lagu dulmay iyo Al-Shabaab oo dhan ka buuxa, iyakiina way aarsanayaan. Kolka Al-Shabaab waxay noqotay politise bay noqotay automatiquement, way ka tagtayba haddii anida salam way ka tagtayba, maxaan ku dhahdaye, diini iyo extremism way ka tagtay, politise bay noqotay oo meel layskaga aarsaday haddii tola Al-Shabaab noqotay. Ma fahmaysaa? Taas way maanta Hawiyihii shalay Farmaajo uga heliyay Xasan Sheekh yaa maanta Al-Shabaabka ku wada biiray. Muqdisho inay qabsaan waxba lamaha, ma fahantin? Oo maxaan ku rahdaa la tahay ma jirto. Marka Xasan Sheekh waa Ismaaciil Cumar Geelown, waa dee waxaa ilaaliya Kenyan, waxaa ilaaliya AMISOM iyo Ugandes ayaa ilaaliya, ma fahantay? Waa dee tuugaad arkaysa, isaga ciyaalkiisi baa waxadaya. Waa sida Ismaaciil Cumar Geele, isaga ubadkiisa, islaantiisii, dee reerkoogii baa waxadaya, iyo dee qabyaaladii Ismaaciil waa Xasan Sheekh waa Ismaaciil Cumar Geelown, qabyaalad, boob, baxay, dhac, waa typic ma waa Ismaaciil Cumar Geele. Kolkaa wax sharaf la uu leeyahay kaasi maaha. Laakiin xaggan haddaan soo noqono, halkan waqooyigan, Cabdiraxmaan Ciro, ninka xalay toole Abugeediya hadlayay, waxaan doonayay markuu hadlo anigana inaad hadalka maxaad ku dhahday aad ii geysid, ma fahantay? Horta nimankanna Daaroodkan iyo Isaaqani labaduba waa jaahiliin. Xagga isku leenaya, maxaa isku leenayaan? Waxaa laga dhaadhiciyey, hay-adaha ka dhaadhiciyey, dhulkan shidaal baa ka buuxa. Haddaba waxaan rabaa dad nimanka inaan u sheego, adduunyadiiba shidaalkiiba kasii guuraysaaba. Maxaa loo sii guurayaa? Enerjiye kalea loosii, energy baa loo sii guurayaaba, koronta, energy 150 energy oo kale. Iminka maanta nimankii Carabta ee batroolka soo saarayay burkuwa maanta ay maxaan ku dhahdaa waxyaalo kale u samaysanayaan. Adduunkaba shidaalku ka sii guurayaaba, baabuurtii khalaas, 10 20-ka sane dambe soo socota adduunyadu shidaalba kuma shaqaynaysaba, energy kale ku shaqaynaysaa. Kolkan waxa ay isku leynayaani waa maalayacni oo waa maalayacni, waa maalayacni. Haddaba waxa weeye Habar Jecloo ninkan waxay meesha u saartay Cabdiraxmaan Ciro, Habar Awal ay uga hiilisay war si dagaalka loo maxaan ku rahdaa ula galo. Habar Jecle keligoo iskama celin karayso, Dhulbahanta iskama celin karayso. Dhulbahantu waa nimankaa waalwaalane gaajaysana wada, ma fahantay? Dhiigga biniaadamka wuu soo urayababa, ma fahmaysaa? Oo Habar Jeclo waxaan arkayaa maanta kule, waryaa Ilaahay yaqaana, Ilaahay Dhulbahantaha jaar nagala dhigay, muxuu Ilaahay jaar noogala dhigay kuleeyihin dadka imtixaanka ah. Dee dad xitaa Rabadaankii dagaaltamay oo ciidii dagaaltamay oo maalin Carafa dagaaltamay, ma fahanti? Dhulbahanta dagaal ma joojinayo. Habar Jeclo khaati bay joogtay. Haddaba Isaaqii kalena, nimankii Habar Obar Hargeysay ku cunayaan chips iyo digaag iyo hamburger iyo balaayi iyo xaggan bay ku cunayaan. Nimankii Habar Garxajisna wardaabaal baa nin kale kursigaana saarnay kahalaya dagaalka gala. Haddaba ninkii Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii Isaaqoodna dagaal bay wada qaateen. Fidnadaana Habar Jeclaa kicisay, kii Boqor Buurmadow caloosha weynaa iyo korkaa waa laysku xamaan guranayaa. Imka waa bacdal ciid warkii u dambeysay, wallaahi imika maqlay nin Hargeysa joogay igula soo hadlaya, waa askaraya, bacdal soon iyo bacdal ciid mooyaa, wuxuu yidhi Daarood iyo Isaaq labada mid baa guulaysanayaba. Haddii dhulba haddii Habar Jecla igama war, Daarood iyo Isaaq waa la kala baxayaa buu yidhi. Waa rabbisaa Rabadaan intaa ka hadhay buu yidhi.
Iga raalli ahow, iga raalli ahow, aan kaa yarnasiyo. Break, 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 dhegeyso. Waxaa dhacay maalinta dagaalka la qaaday, habeenkii ka horreeyey Habar Jeclo magaalada Burcay ku shirtay. Waxaa dhacay waa waan nabadeed in la waday oo magaalada Gaashaamo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya in lagu wada hadlo oo nimankii Garxaajis iyo nimankii Daarood ay wada hadlaan bay ahayd. Arrintii si ay u fashiliyaan way shireen. Maalintii maxay ahayd ay dagaalka qaadeen, habeenkii ka horreeyey ayay magaalada Burco ku shireen. Waxay yidhahdeen shirkaay inuu guulaysto.
Oo laysku arko oo lagu heshiiyo. Annagu ma rabno dagaal baan ka naqaana, waa inaan fashilanaa. Maxay sameeyeen? Waxay soo urursadeen qoladii SSB la odhanayay ee Habar Jeclo. Weerar bay iyagaa qaaday, weerarka iyagaa qaaday iyaga.
Iyagaa qaado.
Weerar weerar bay qaadeen.
Waxay u qaadeen fidnad bay u qaadeen.
Dhegeystayaa, qoladan Isaaqu iskuma jiraan.
Fidnad bay ahayd.
Eeg, qabiil kastoo Isaaqiba maleeshiyaadkiisu waa gooni, iskuma jiraan. Kuwa qaar waxaa la dhahdaa G36 oo waa Garxajis, qaar waxaa la dhahdaa SSB oo waa Habar Xabuush, qaarna waxaa la dhahdaa ciidamada madaniga oo waa Habar Awal. Ay dhegeyso, iskuma jiraan, shaqa iskuma leh, waa qabiil qabiil waxa u fadhiya. Eeg waxa dhacay: qoladii Habar Jeclo ayaa weerar qaaday, nimankii Dhulbahante ay weerareen, magaaladii bay qabsadeen, laba gaari bay ka qabsadeen, askar badan may joogin nimanka oo ciidamo badan. Ciidamadoodii waxay geeyeen meesha la dhahdo Almiska oo buuraha maxay lagula dagaalamayo ISIS, Daesh ayay tageen iyo xaggan Ceerigaabo. Maxaa dhacay? Intii bay ogaadeen, waxay ka faa'iidaysta. Waxaa dhacay, magaaladii bay qabsadeen, laba gaari oo meesha taalla way qabsadeen, wixii rag meesha ay ka heleen way dileen, meeshii way qabsadeen. Maxaa dhacay? Nimankii Dhulbahantay way soo gurmadeen, halkii baa la isku farsaaray, raggii magaaladii waa laga saaray. Waa Burcatayn, waa Burcatayn meesha la dhahdo. Maxaa dhacay?
Buqdakeen. Buqdakeen.
Raggii Habar Jeclo wallahi bay yidhahdeen hala noo soo gurmado. Dabaleeg waxay yidhahdeen Garxajis iyo Habarawaday, meeshu waa dagaal Daarood iyo Isaaq waxa socday, hala noo soo gurmado. Eeg, eeg ya, maxay doonayaan intaa? Waa shirqool waxay sameeyeen. Way ogyihiin dagaalkan inay ku guulaysaneen, way ogyihiin raggan inayna iska celinayn, laakiin maxay doonayaan? Inay dab shidaan oo dagaal Isaaq iyo Daarooda ay ridaan.
Dab haa.
Dadsi gooba intaa waxay rabaan.
Okay, uu dhacayaa dagaalkii Habar Jeclo doonaysay.
Eeg, raggii baa soo gurmaday. Raggii Isaaq iyo Isaaqnimo kusoo gurmaday waa raggii Habar Jeclo, waa raggii Garxajis iyo raggii Habar Awal.
Barow. Dagaal.
Maxay sameeyeen? Dagaalkii baa la isgalay, waa la isku rifay, waa la isku rifay, waa la isku rifay. Qoladii Daaroodna way soo gurmatay, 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 gurmatay. Way garatay. Beli Cumar meel la yidhaahdo oo iyagu marka hore gacanta ay ku hayeen iyaa la isla soo galay, oo xagga Burco ka soo xigta, maxay yahay magaaladani Burcalkayn ayaa la isla soo galay, waa laga qabsaday, waa la soo jebiyey raggii. Maxay sameeyeen markii lasoo jebiyey raggii soo jabay ee soo socday? Saraakiishii beelaha kale ee haysaa ayay nimankii Habar Xabuush yidhahdeen: "Aabbihiin wase, maxaad la baqanaysiin? Joogsada oo dagaalka gala oo maxay ragga aan maxay jilibka u aasanay." War rag way naga badan yihiin, way naga rag badan yihiin, way naga baad waxba xabaday ku wada tiriyeen gebigoogiiba iyo kii Arabada. Kii Arab way dileen, labadii Garxajisna way dileen, labadii Habar Awalna way dileen. Khalaas, bog halka xabad kaliya oo sarkaala oo Habar Xabuushi kuma dhiman. Shanta nin ee la dilay saraakiishiiba waa reeraha kale ay saaq. War ka waran, ku soco.
Okay, waxa weeye Habar Jeclo, saddexda Habar Awar, Habar Jeclo iyo Qarxajis, saddexda ay maanta mid baa guursanaya, mid baa guuleysanaya. Habar Walba horta guuleysan doonta. Qarxajis iyo nimanka Dhulbahante amba Harti heshiisaa ka dhexeeye. Waad ogeedeen doorashadii marka la gelaya xitaa inay dagaalka naga daaya lahaayeen raggan meesha aan dhaafino. Qarxajis dagaalka maanta markuu gulo, dowladda Cir horta way fashilmaysaa. Habar Jeclay noqotay. Habar Jeclana dhinaca kale iyadu way ka guuleysanaysaayo, waxay ka guuleysanaysaa dagaalkii baa lala galayaa iyada. Laakiin odaba isku wada geyno, dagaalkaa waxa ku faa'idi doona oo ku guuleysan doona nimanka Habaro Abar la yidhaahdo ayaa ku guuleysan doonaa oo doorashooyinka dambe waxaa soo socda, ma fahantin? Xagga aduu anyway muhiimad waxa weeyaan Qarxajis dagaalka la geliyo dowladda Cira si loo fashilin lahaa un weeyaan. Habar Jeclana iyadu waxay doonaysaa safetygeega iyo in dagaalkaa la gasho nimankaa Dhulbaantay joogsanayn in dagaal lala galo. Kolkaa dagaalku maanta ayuu dan u hayn dee nimankaa Qarxajis buu dagaal dan u hayn ee 40-ka sannadood oomanaa ee maanta kursigii marka loo dhiibana laleeyahay kaalay dagaal la galay. Qadaraasba mee kaa qaatay raggani, meekaaba habeen casheeybaba qadaynba weli kolkaa iyo kuwa qadayn baa la rabaa in dagaal la geliyo nimankiiba weliba. Astaqfirullahi alcadiim. Waxaan oo dhan Habar Abar baa ka dambaysa oo imtixaankiya iyakaa ka dambeeya. Kolka iminka sheekadii waxay hadeed socotaa Isaaqi Daarood bay socotaa, in maalin faraha hadeed laysa saaro, dagaal socdo 7 amba 10 cisho oo lakala amba Daarood la muquuriyo amba Isaaq la muquuriyo, labadaa bay noqonaysaa haddi toole. Kolkaa sheekada kale haddi toole way isla imanaysaa, labadii kooxba way isdiyaarinaysaa.
Xagga kalena Cirana, laakiin saddex ciidan bay ku dagaaltamayaan Isaaqu. Waxay ku dagaaltamayaan ciidankii dowladda iyo ciidamadii madaniga waxay ay ku sheegayeen. Saddexdaa ciidan bay iyagu ay ku dagaaltamayaan. Kolka istaraatiijiga kale Daaroodka iyagu waxay ku dagaaltami doonaan weli ma hayno, laakiin iyagu saddex laba ciidan bay ku dagaaltamayaan, ha, kuwii dowladda iyo kuwii maxaan ku rahay madaniga ee qabiilada iyo ku dagaaltamayaan. Kolkaa bal waan eegaynaa, inkastoo anigu aan leenahay waa dadka ummadda Soomaaliyeed Ilaahu kala qabooji baan wallaahi leenahay dhulka ay ku dagaaltamayaan.
Mujaahidow, mid baan ogeyn oo doonaya inaan kuu saxo. Eeg, wax ciidamo dowladeed la yidhahda ma jiraan, aan hortaa kuu sheegay. Eeg, war wallahi been maaha oo billahi been maaha oo tallahi been maaha. Eeg, imaa meesha Oog la yidhaahdo ee laysku hor fadhiyo ee gobolka Sanaag. Eeg, Garxajis halkan uu fadhiya, Carab halkan uu fadhiya, Habar Walal halkan ay fadhidaa, Habar Xabuushna halkan uu fadhiya, iskuma jiraan. Waa hadda kuwii lagu sheegay ciidamada dowladda ee qaranka, ciidamada qaranka lagu sheego, iskuma jiraan, shaqo iskuma le, xaaraan maaha hadda, wallahi been kuma sheegay. Iskuma dhawaadaan, isku shaqo maaha, nin kastaba reerkiisu meel buu joogaa. Eeg, dhegeyso, eeg halka nimanka kale galbeedka maxaa gobolkan maxaa ahayd loo yaqaano Matug Dheer baa gobolkan Cayn, meesha Bali Cumar iyo meeshan shalay lagu dagaalamay waa same shit, isku mid maaha. War Isaaqu iskuma jiraan, Isaaqu isku shaqa maaha. Waxa weye waxaan dowlad qaran, ciidamo qaran lagu leeyahay waa qabiil qabiil. Eeg, waa qabiil qabiil oo qabiil qabiil baa u fadhiyaan. Ima kuwan waa la qaramaynaya lagu leeyahay, haddii la waan qaramaynaya, waxay markaa waxay tagayaan reerkoogii ba u tagayaan.
Iyo Tagayaan, haa.
Waa fahmi? Iskuma jiraan, iskuma jiraan, iskuma jiraan, iskuma jiraan, iskuma jiraan, iskuma
Okay, aad anu biyahan cabayaa kowdhe.
Haye, okay.
Baa hadhay, waxaan kaga baxayaa Ciisaha. Maxay nii diiday sida Soomaalida kale? Xitaa haddaad inigu magacii Ciise isku raaci weydaan, in qabiil walba uu samaysto ciidan madaniya oo waxaan Faransiiskan iyo jufada Jabuuti maska qaataan. War haddaad xitaa magacii Ciisaha ku heshin weydaan, war maad laagaan baan nahay. Barra wuxuu naga sheekeynaya Isaaqu iskuma jiraan buu leeyahay. Qabiil walba wuxuu leeyahay ciidamo madani uu leeyahay. War maxaa idinka idiin diiday qabiil walba inuu yeesho